Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha, ardayda, waalidiinta iyo cid kastoo igala socotay TV-ga qaranka. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka online-ka ah ee ka baxa TV-ga qaranka. Waa Mustafa Xaamid Cismaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xisaab fasalka toddobaad. Casharkeenu insha Allah waa casharkii 12aad. Waa casharkii 12aad. Waxaanu casharkeenani maanta daaran yahay baduleedka dhululubo. Si khaasa casharkeenna waxa aynu ugu qaadanaa tusaalayaal. Markii hore waxaynu soo dhiraan dhirinay qaacidooyinka lagu helo dhululubooyinka. Waxaynu soo qaadanay saddex nooc oo dhululubooyinka ka mid ah. Waxaynu soo qaadanay mar ay dhululubadu labada dhinacba ka oodan tahay oo aynu nidhi baduleedka dhexda ayaa loo geynayaa labada bad ee hareeraha. Baduleedka dhexda oo aynu ku tilmaamnay inuu ahaa two by joog lagu dhuftay gacan oo loo geynayo by times gacan lalaba jibaaray oo dhinaca sare ah iyo by times gacan lalaba jibaaray oo dhinaca hoose ah. Markaad isku wada geyso waxaad helaysaa baduleedka dhululubo oodan. Iyo talabaad oo aynu ku tilmaamnay baduleedka hal dhinac, dhululubadii oo hal dhinacna oodan hal dhinacna furan, oo aynu nidhi baduleedka dhexda oo ah two by gacan lagu dhuftay joog ayaa loo geynayaa hal dhinac oo oodan oo ah by times gacan lalaba jibaaray. Iyo marka dhululubadu isku bedesho tuumbo, tuumbaduna waxaynu yidhi waxay furan tahay ee labada dhinacba. Waa dhululubo labada dhinac furan. Tuumbada lagu sheegay ama dhuunbadhe, dhuunta biyuhu ay dhex maraan, waa dhululubo labada dhinacba ka furan. Sidaa daraaddeed labadii cidhif ee labadii hareerood badkoodii ayaa meesha ka maqanoo intii dhexda badkeedii unbaa soo hadhay. Marka inta dhexda haddii la kala dilaaciyo sidaa loo kala dhigo baynu nidhi, dee waxay noqonaysaa uun shaxan afargeesa. Marka shaxan afargees oo intii goobada ahaydna ay goobadii tahay, laakiin joogguna uu joogayay. Marka taa noocaas oo kale ah badkeeda waxaynu ku tilmaamnay inay tahay two by gacan joog, two by gacan joog. Marka maanta haddii Ilaahay qadaro insha Allah halka waxaynu ku qaadanaa bal tusaalayaal ku saabsan qodobadii aynu soo tilmaanay. Tusaalaha koobaad waxaa lagu uhi raadi baduleedka dhululubo, baydana waxaad u qaadataa 3.714, 3.14. Waaye bal waxaan raadinaynaa dhululubo oodan, weliba baduleedka dhululubo oodan oo jeeggeedu yahay 12 centimeter. Marka kow waxaynu haysanaa joog oo ah 12 centimeter. Laba waxaynu haysanaa dhexroor oo qiyaasteedu ay tahay 18 centimeter. Laakiin qaacidadeenna muhiimkama aha dhexroorku. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay gacan. Gacankana waxaynu hore ugu tilmaamnay inuu yahay dhexroorkaaga oo laba loo qaybiyey. Marka dhexroorkaagii waa 18, laba isaga qaybi waa 9 centimeter. Gacankaynu isticmaalanaa waa 9 centimeter. Waaye dhululubada oodan laba siyaabood labadaba waad ku raadin karaysaa. Inaad tiraahdo kow, inaad tiraahdo waa two by gacan lagu helay joog plus gacan, waa qaacidadii markaynu soo dhiraandhirinay aynu soo khatinay. Iyo inaad tiraahdo habka labaad isaguna inoo furan oo inaad tiraahdo mar waxaan odhanayaa two by gacan joog, gaar baan ka dhigaya, waa step weeyaan kaasi. Stepka labaadna waxaan helayaa by times gacanka oo laba jibaaray. Stepka saddexaadna waxaan helayaa by times gacanka oo laba jibaaray.
Kadib wixii halkaa kaaga soo baxa iyo wixii halkaa kaaga soo baxa iyo wixii halkaa kaaga soo baxa ayaad isku wada geysanaysaa. Waxaad helaysaa baduleedkii oo dhammaystiran ayaad helaysaa. Taasina waa mid, tanna waa mid. Marka labada kolba tii kuu fudud ayaa muhiima inaad raacdo. Tani waa qaacido inaad qaybtee kaaga baahan tahay. Tanna qaybideedaa fududoo macnaheedu waxay u fududahay dhululubada inta dhexduna waa two pi gacan joog. Labada goobo markay oodan tahay, goobadii ku oodan iyo goobadan ku oodan, mid kastaabana waa pi gacan laba jibaaray, tanna waa pi times gacanka oo la laba jibaaray. Markaad intan dhexda bedkeeda soo saarto ee labadan cidhif mid walba bedkeeda soo saarto, dee waad isu geysanaysaa. Waana mid xusuusteedu ay sahlan tahay oo waxaa taqaanay bedka gooba awal baynu ahaa pi times gacan la laba jibaaray. Laakiin tan inaad qaybtay kaaga baahan tahay, at the same time inaad xasuusnaato ayay kaaga baahan tahay haddii Ilaahay qadaro. Markaa ta gaaban oo hadda tana ayaynu bal isticmaalaynaa. Waxaan leenahay waxay inoo noqonaysaa waa laba lagu dhuftay pi-dii. Maanta waxa la yidhi waxaad u qaadataa 3.14 oo lagu dhuftay gacankii oo sagaala, qaws baad furaysaa, jooggeena waa inoo imisa? Waa 12 loo geeyey gacankii oo sagaala. Marka waa 2 times 3.14 times 9 lagu dhuftay 12 loo geeyey sagaal. Waaye intaa marka aad isku dhufato waxaa kuu soo baxaya 56, 56.52 lagu dhuftay labadaana markaad isu geyso waa 21, waa 21. Marka aad isku dhufato duuduub ahaan 56.52, waxaa kuu soo baxaya 1186, 1186.9 oo sentimitir la laba jibaaray. Maadaama oo uu baduleed yahay, badba haddaad maqasho waa inaad halbeega laba jibaar ka dhigtaa. Haddii mitir lagu siiyo waa laba jibaar, haddii sentimitir lagu siiyo waa laba jibaar, kolba kii lagu siiyo laba jibaarun baad odhanaysaa. Haddaad nidaamkan kala raacdo laftarkeeda waxba isma diidayaan. Oo markaa dee intanba imika waa two pi gacan waxaan isku dhufanay, two pi gacan joogunba kugu sii dhici doono oo 12-a, kadibna labada kalena gaargaar baad isku dhufan doontaa. Markaa ardayga daawanaya waxaan kula talinayaa bal inuu isaguna taa tijaabiyo, dabeedna uu isku eego labada jawaabood inay is noqonayaan, inay isdiidayaan. Haddii ay isdiidaan macnaheedu jawaabtaa khaldan bay noqonaysaa, laakiin bishuruud waa inay isnoqdaan oo ay labada jawaabood iswaafaqaan. Kaasi waa tusaale. Tusaale labaad, raadi baduleedka dhululubo oodan. Weli waxaynu raadinaynaa, waxaan isku dayaynaa inaynu raadino dhululubo oodan baynu mar labaad qaadanaynaa, balse tusaalayaashu ay noogu sii yaro xooganaadaan. Waayo casharka hore aynu qaacidooyinka kusoo qaadanay, laakiin maanta waxaynu qaadanaynaa uun tusaaleyaalun baynu rabnaa inaynu qaadano haddii Ilaahay qaadano. Raadi baduleedka dhululubo oodan waa tusaale labaad. Bal aynu isku dayno 22 loo qaybiyo 7, waayo taasi ayaa ah taynoo yaro fudud xagga dhaqsaha markaynu ku yaro xisaabtano. Waay bal aynu bilowno. Weli maxaa layna yidhi? Waa dhululubo oodan baa layna yidhi. Marka waxaan leenahay baduleed waxaa lagu helayaa two pi gacan joog lagu dhuftay joog plus gacan, ama dee gacan plus joog kaad soo horreysiiso halkaa guduhu waxba macno ma laha, iyaanan ku odhanin joogga halkaa ka reebo. Waa two pi gacan, two pi gacan lagu dhuftay joog plus gacan, two pi gacan lagu dhuftay joog plus gacan, taasaad isticmaalaysaa. Waaye marka aynu taa isticmaalayno bal aynu ku bedelano. Waa laba lagu dhuftay 22 loo qaybiyo 7. Gacankii si toosa maanta laynoo siiyey, soo maha? Gacankii waxaa layna siiyey 6 centimeter oo lagu dhuftay jooggii oo ah sidaa aynu haysano, jooguna oo 14 loo geeyey 6. Waaye bal xagga sare horta aynu isku wada dhufano. Waxaynu haysanaa 44 loo qaybiyo 7 oo lagu dhuftay 6 oo loo geey oo lagu sii dhuftay, xaggana waxaad kaga dhufanaysaa 14 u gee 6 waa 20. Sida halkaa inooga muuqata xagga sare way isku wada dhacaysaa, dhammaanteed xagga sare way isku wada dhacaysaa. Marka waa la isku wada dhufanayaa. 44-ka ayaynu lixda ku dhufanaynaa. Waxaa inoo soo baxaya markaynu labadaa hore horta markaynu isku dhufanno waa 24 Waa 24 iyo labadii 26 lagu dhuftay 20 loo qaybiyey, weli loo qaybiyey maxay? 7 loo qaybiyey. Waay, si aanan fraction baan kaga tegayaa ama jajab baan kaga tegayaa si aad adigu inta ku hadhay usoo dhammaystirto, laakiin intaa sare waynu isku dhufanaynaa. Waxaa inoo soo baxaya 0 8 12 5 oo loo qaybiyey 7 oo sentimitir laba jibaaran. Marka waa 5280 loo qaybiyey 7 oo sentimitir laba jibaaran. Waxaan sentimitir laba waxaan halkaa halbeega kuugu dhigay ee aan sidaa kuu leeyahay waxa weeyaan, waxaan doonayaa labadaa adigu inaad isu qaybiso, gebagabada aad natiijada inoo soo saarto. Sidaas waxaa inoogu soo baxaya baduleedkii oo dhammaystiran. Waay, bal tusaale la xidhiidha dhululubo furan aynu eegno. Waa tusaale saddexaad aynu qaadanaynaa, laakiin tusaalahani waa dhululubo furan. Dhululubadaa furan hore ayaynu gacankeeda iyo qaacidadeeda horeynu usoo aragnay. Marka tusaalaha ayuuman hadda qoraya. Waxaad raadi dhululubo, raadi baduleedka dhululubo furan oo gacankeedu yahay 7 sentimitir, jooggeeduna yahay 4 sentimitir, baydana waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7. Waxaan rajaynayaa marka aan sidaa kuu siiyo, haddii aad maqlaysana waad ka shaqayn karaysaa, oo haddii aad maqlayso waxaan ku ihi gacanku waa 7 sentimitir, joogguna waa 4 sentimitir, baydana 22 loo qaybiye 7 u qaado. Waa dhululubo furan. Sidaan hore kuugu sheegay, dhululubada furanna maaha dhululubo labada dhanba ka furane, waa dhululubo hal dhinac un ka furan. Marka waxaad qaadanaysaa dhululubo hal dhinac ka furan baad qaadanaysaa, adiga oo isticmaalaya qaacidadii dhululubada hal dhinac ka furan. Sidaynu hore u tilmaanay, dhululubadu marka ay hal dhinac ka furan tahay waxaa la isticmaalaa baynu idhi mar kasta horta intani two pi joog gacan, intaasi waa inta dhexda oo waa mar kasta iyadu waa iska muhiim, waayo eeg, two pi gacan baa dhinaca inoo ahaayo, joogna waa lagu sii dhuftay, plus pi times gacan lalaba jibaare baynu odhananaa. Two pi gacan joog plus pi times gacan lalaba jibaaray, sababta oo ah dee waxaynu soo qaadanay sidaynu hore u tilmaanay, dhululubadu dee waa warqadda aan gacanta ku hayo oo laga dhigay baan ku yidhi maxay, goobo laga dhigay, warqadaasoo goobo laga dhigay, goobo laga dhigay, saa la isugu laabay, qaabkaasoo kale la isugu laabay, waa dhululubo. Markay saasoo kale isugu laabanto, saa markay isugu laabanto waa dhululubo. Marka dhululubada hadday hal dhinacoo keliya ka xidhan tahay, inta dhexdu markasta bed, intaa dhexdu markasta bedkeedu waa two pi gacan joog, laakiin labadan bed ayaa mid kastaa yahay, ilan waa goobo bedka hore, maxaan ku dhahaa, intaa wareegsani waa goobo. Maadaama goobo yahay waa pi gacan laba jibaare weeye. Bedka goobo waxaa lagu heli jiray pi times gacan laba jibaare. Maadaama oo uu dhinacna furan yahay, dhinacna uu xidhan yahay, waxaad qaadanaysaa un dhinaca xidhan oo keliya tunbaad bedkiisa qaadanaysaa, pi times gacan laba jibaare baad markaa odhanaysaa. Kadib markaa wixii lagu siiyey baad ku dabaqanaysaa adigoo qaacidada isticmaalaya. Waxaad leedahay waa 2 lagu dhuftay pi-da u qaada baa lagu yidhi 22 loo qaybiyey 7 oo lagu sii dhuftay gacanka oo maanta lagu siiyey 7 oo lagu sii dhuftay joogga oo lagu siiyey 4 oo loo geeyey baad odhanaysaa pi times gacanka oo la laba jibaaray. Pi-daadii waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey 7 oo lagu dhuftay gacanka oo la laba jibaaray, waa 7 la laba jibaaray. Waay, kadib markaa wixii suuragala ee isku dhacaya iyo wixii isgoosan karaa ayaad samaynaysaa. Mid baan kuu sheegayaa, had iyo jeer imtixaanaadka ta noocan oo kale ah ayaa la keenaa, sababtaa waxaa laga yaabaa inaan ardayga calculatorka loo ogolaanin. Sidaa daraaddeed baa kuwa noocana waxaa loo keenaa inay isgogoosan karaan. Iminka saad arkayso, toddobada iyo toddobadaas waa isgoosan karaan.
Marka kuwa ay hooseeyo had iyo jeer sarreeyaha ay goosan karaan, waxaa loo keenayaa inaan isku qaybinta kama dambaysta ah oo waqti dheer, waayo timeka la siiyana waa 2 saacadood uu xadidan yahay, maaha waqti open oo dee iska furan maaha. Marka si aan waqti dheerba u qaadanin ayaa loo siiyaa qaar ay isgoosanayaan sarreeyaha qaar ka mida iyo hooseeyuhu, si uu ardaygu jawaab degdega u heli karo. Xagga sareynu isku dhufananaa. Markaan laba 22 ku dhufano waa 44. 44 baynu kusii dhufan doonaa afar. Waxaynu u geyneynaa 22 loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay toddoba laba jibaar waa 49. Marka intaa isku dhufo, 44 afar ku dhufo, 4 times 4 waa 16, 4 times 4 16, 17. Plus baad oranaysaa. Tanna waxbaa isgoogoosanaya, iyadana 49 iyo toddobaa la isku qaybin karaa. Halkaa waxaa kaaga soo hadhaya toddoba. Toddoba 22 ku dhufo waa 14, waa 14 15, 154. Kadib markaa labadaas aad isu geysanaysaa, 176 ayaad u geysanaysaa 154. Maxaa inoo soo baxaya? Waaye waxa weeyaan 12, 13, laba, saddex. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya 330, maadaama oo ay baduleed tahay sentimitir, waxaad leedahay laba jibaaran baad odhanaysaa. Waa 330 sentimitir laba jibaaran ayaad saa odhanaysaa. Waaye tusaalayaasha ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Waxaan usii gelayaa tusaale afraad ayaan usii gelayaa. Waxaa laguu sheegay baydana inaad u qaadato 22 loo qaybiyo toddoba. Wax alla wax lai xadiday ma jiro, alla wax si gaara laynoogu xadiday haba yaraatee ma jiro, laakiin wuxuunbaa layna yidhuun waxaad raadisaa dhululubo leh dherar, bala, dherar iyo gacan bis, baduleedkeeda raadin baa lagu yidhi hore. Laakiin maxaan kuugu tilmaamay? Haddii aan wax la xadidin oo si guudun loo yidhaahdo raadi dhululubo waxaa leh baduleedkeeda, baduleed mar haddii la raadinayo oo dhululubo un lagu yidhaahdo raadi baduleedkeeda, waxaad qaadanaysaa dhululubo oodan baad qaadanaysaa. Ta oodan ayaad markaa qaadanaysaa. Ma qaadanaysid dhululubo dhinac furan walaa mid labada dhinac furan ma qaadanaysid. Mar haddaan la qaydin ama aan si gaara loo xadidin oo lagu yidhaahdo un raadi baduleedka dhululubo gacankuna intaa yahay, joogu intaa, dherarku intaa yahay un lagu yidhahdo bis, ta oodan baad qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay waxaynu qaadanaynaa dhululubo oodan. Kow waxaynu qaadananaa waa dhululubo oodan baynu qaadanaynaa, dhululubo oodan oo saynu garanno baduleedkeeda. Baduleedkeeda waxaa lagu heli jiray two by gacan into joog plus gacan, ama two by gacan lagu dhuftay joog plus gacan. Marka waana ta rasmiga ah marka xaqiiq laga hadlayo, bedka rasmiga ah ee dhululubada kaasuu noqonaya. Waaye marka qaacidadeennii maxaynu haddaba haysanaa? Waxaad haysataa kow dherar baa lagu yidhi. Dherar miyuu jira? Dhululubada dherarkeedu waa jooggeeda. Marka jooggeedii waa 3 sentimitir baad leedahay, gacankeediina waa 28 sentimitir oo wakaa lagu siiyey. Baydiina waxaad u qaadataa baa lagu yidhi 22 loo qaybiyey toddoba. Haddaba waxaad leedahay baduleedkii waxa aan ku helayaa laba lagu dhuftay baydii oo ah 22 loo qaybiyey toddoba oo lagu dhuftay gacankii oo ah 28 oo lagu dhuftay baad leedahay jooggaagii oo ku ah saddex oo loo geeyey gacankaagii oo ah 28. Okay, waxaad leedahay markaa sidii caadiga ahayd tani waxay ku wanaagsan tahay wax isgoosgoosta ayaad halkan ka helaysaa. Oo iminka haddaan laba 22 ku dhufto dee waa 44. Labadana waan isku jarjari karaa. Tan toddoba u qaybi waa hal, tanna toddoba u qaybi waa afar. Marka waxaan isku dhufanaya laba iyo 22 iyo afar baan isku dhufanaya. Waxaa ii soo baxaya 44 lagu dhuftay afar oo lagu sii dhuftay saddex iyo 28 isu geyso waa 31. Marka labadan isku dhufo waa 16, labada kale isku dhufo waa 16, 17 lagu dhuftay 31. Maxaa halkaa inooga soo baxaya marka aynu 176 u geyno 31? Markaa si toosa ayaa tan isugu dhufanaysaa 176, ilaa labada dhexda waad isku dhufatay. 176 176 ayaad ku dhufanaysaa 31, 671, saddex lix ku dhufo waa 18, 21, 22, waa saddex afar lix 15. Waxa ay kuu soo baxaysaa 4456 centimeter laba jibaare bay kuu soo baxaysaa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhululubada bedkeedu waa 4456 oo centimeter la laba jibaare bay ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Mar kasta oo dhululubo lagu weydiiyo baduleedkeeda qaabkaas ayaad uga shaqaynaysaa. Miyay suuragal un tahay dhululubada mar kasta in baduleedka un layna weydiiyo? Wixii kale ee lagu weydiiyo la xidhiidha dhululubada iyada ayaad kaga dhex shaqaynaysaa oo iyada ayaad ku dhex nidaaminaysaa. Haddaba midkeebaa muhiima inaynu xisaabino dhululubada baduleedkeeda iyo muggeeda inaynu xisaabino? Midkee muhiima? Waxa inaga inoo muhiima inaynu xisaabino muggeeda, waayo waxaynu garanaynaa waxyaaba fara badan baa inagaga xidhan oo nolosheena la xidhiidha, sida matalan dee biyaha agabka lagu shubtaa waa wada dhululubo dhammaantood, mug bay wada leeyihiin. Marka caqligu wuxuu ina siinayaa inaynu muggaa la soo bixi karno ama aynu ogaan karayno. Haddii aad matalan foostadaada ama foostada haddii aad dherarkeeda cabirto, wareegeedana cabirto, muggeeda ma heli kartaa? Haa, insha Allahu tacaala xiisadda ku xigta waxaynu qaadanaynaa mugga dhululubo ayaynu qaadanaynaa. Casharkeennan oo guud ahaan ku saabsanaa baduleedka dhululubo oo aynu soo qaadanay saddex nooc oo bedka ah, oo laakiin casharkeennan maanta uu u badnaa tusaalayaal sida loo xisaabiyo baduleedka unuu u badnaa oo aynan dhinacyo dhinaca toona u dhaafin. Waxaan kugula talinayaa keliya inaad qaybto qaacidooyinka, waayo qaacidooyinku waxay kaa doonayaan inaad xifdido ayay kaa doonayaan. Haddaad qaacidada dhakada ka hayso, waxaan kuu rajaynayaa insha Allah inaanad iloobi doonin oo aad degdeg usoo saari doonto. Oo iminka sida aan hore kuu idhiba, waxaan ku idhi baduleedka dhululubo ooda waa ka ugu badan ee la isticmaalayo. Marka isaga horta qaacidadiisa si gaara u xifdiyo, waxay ahayd two by gacan lagu dhuftay qaws markaad furto gacanka iyo jooga oo la isu geeyey. Marka qaws baad furaysaa, labadaasaad isu keenaysaa. Baduleedka dhululubo oodanna waa asalka baduleedka dhululubada. Haddii sideedaba lagu weydiiyo soo saar baduleedka dhululubo, waxaad iska qaadanaysaa baduleedka dhululubo oodan baad iska qaadanaysaa. Casharkeena maanta haddii Ilahay idhaahdo halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,